بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Yuusuf ayaan ku jirnaa. Labadii wiil ee xabsiga kula jiray ee riyadii weydiiyeyna waatuu marka hore u sheegay cunto walba oo u imaanaysa intaysan u imaan inuu u sheegi karo. Sababtuna ay tahay waxaan raacay buu yidhi aabbayaalkay Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquuba diinkooda, waxnana Ilaahay uma shariig yeelayni. Waa fadli Ilaahay oo korkeena ahaaday iyo dadkoo dhan. Labada xabsiga iigu saaxiibka ahow, rabbiyaa la kala tagtagsan miyaa khayr badan in la caabudo mase Ilaahay keligii? Caabudi maysaan ilaa magacyo aad magacowdeen idinkii aabbayaalkiin maahane. Ilaahayna xujo kuma soo dejin, wuxuuna amray keligii in la caabudo. Labadan xabsiga iigu saaxiibka ahow, midkiin shaqadabuu dib ugu laaban oo rabbigiisuu casir cabsin, waa sayidkiisee. Kan dambena waa la deldeli doonaa oo madaxaa waxaa ka cuni doonta shimbir. Amarkiina waa la gooyey. Kii uu kii fakanahayey baxaayey ayuu la dardaarmoo wuxuu ku yidhi, igu sheeg Rabbigaa agtiisa waa boqorkee. Shaydaan baa sahalmaansiiyey ku sheegitaankuu ku sheegi lahaa. Yuusufna xabsiguu ku sii nagaaday dhowr sano oo kale. Boqorkii baa riyo arkay oo yidhi 7 sacaad oo cacayilan oo 7 caatay cunayso, 7 sabuulood oo cacagaaran iyo 7 kaloo qallayl ahaan ku riyoodaye. Yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya, mala'daydiyey riyadayda ii fasira, in kuntum lilru'ya tacburuun, haddaad tihiin kuwa riyada cabiri yaqaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, waa adqaaf axlaam ah, waa riyo qarow ah bay yidhaahdeen. Adqaafu axlaamin waa riyo isku dhabdhab ah, macnaha isku dhedhex jirto, isku qasqasan waaye bay yidhaahdeen. 7 sacaad oo cacayilan, 7 caatay cunayso, 7 sabuuloo cagaaran, 7 caaday ku duuban yihiin. War miyaabay dhaheen? Ma waxaasaa riyo ah? Waa qarow bay yidhaahdeen. Adqaafu axlaami waa riyada midda dhabdhabka ee isku dhedhex jirtee qarowga markaa ah. Wamaa naxnu anaguna manihi bita'wiili alaxlaami, axlaamta iyo dhabdhabkii riyada aan qiimaha iyo meel ay u socoto aanaan jirin, bicaalimiina kuwa ku cilmi badan. Annagu ma garanayno axlaam sida loo fasiro. Riyo fiican ma aadan ku riyoonin, waxaa tahay nin qarway. Saasay markaa ugu jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaami, waa axlaam iyo riyo dhabdhab ah, macnaha waa riyada mideeda isku qasan bay dhaheen. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiilil axlaami, riyada dhabdhabkee qarowga ah fasiritaankeedii ta'wiilkeeda, bicaalimiina kuwa aqoon iyo cilmi u leh. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa fakaday, kii badbaaday oo minhumaa labadii ka mid ahaa, waddakara wuu xusuustay, waddakara asagoo xusuustay wuxuu yidhi, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa fakaday oo badbaaday oo minhumaa labadeedii ka mid ahaa, labadii xabsiga Yuusuf la gashay, kii soo fakaday ee badbaaday ayaa wuxuu yidhi, waddakara wuu xusuustay, waddakara asagoo xusuustay ayaa wuxuu yidhi bacda ummatin wakhti kadib, ana anigaa unabbi'ukum idiin warramahaya, riyadan fasiritaankeeda anaa idiin sheegayee, fa arsiluunii idira buu yidhi. War waxoogaa fasax gaaban intaad isiisaan ifasaxa igana warsuga, anaa war cad idinkaga keenaaye. Ninbuu meel ku og yahay, nin run badnaa oo riyo u fasiray oo sidii uu ugu fasiray u dhacday yuu meel ku og yahay. Laakiin nasiib wanaag mar allaala markuu la soo dardaarmay Yuusuf ee uu ku yidhi boqorka agtiisa iigu sheeg, shaqadiisii uu dib isaga laabtay, tamashlihiisii wuu iloobayba.
Wuu iska iloobay, sidaa darteed wuxuu soo xusuustay wakhti kadib markii boqorku intuu riyooday dadkii ay fasiri waayeen, aflagaaday u geysanayeen, ay leeyihiin dhabdhab baad ku riyootay, qarow baad ku riyootay, adqaaf axlaamiyo riyo isku dardarsan waaya waxaan ayuu soo xusuustay. Wa qaala aladii najaa, kii koray ama fakadee badbaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ahaa ayaa yidhi, waddakara, wuxuu asagoo xusuustay ayaa wuxuu yidhi bacda ummatin, wakhti kadib wuxuu yidhi, ana unabbi'ukum, anaa idiin warramaya oo idiin sheegahaya bita'wiilihi, riyadan fasiritaankeedee, fa arsiluunii, idira, intaad fasax gaaban ii oggolaataan iga war dhowroo isuga, anaa idin keenaye. Waa la soo fasaxay. Yuusuf buusuu u soo cararahayay xabsiga ugu yimid. Wuxuu yidhi, Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, run badanahaanow, run sheegahaanow, aftinaa, ii fidyo oo waxaad iiga jawaabtaa fii sabci baqaraatin, 7 baqaraad, 7 lo'ood ama lo' ama 7 sac oo simaanin buurbuuran cayilan, ya'kuluhunna ay cunayso, ya'kuluhunna ay cunayso sabcun 7 kale oo cijaafun caata ah, 7 sac oo simaan ahoo cayilan oo buurbuuran oo 7 caata ay cunayso, iiga warranba. Wa sabci sumbulaatin, iyo 7 sabuulood khudrin oo cagaaran, wa ukhara, iyo 7 kaloo yaabisaatin qallayl ah, taana ii fasir. Lacallii mudniye oo waxaa la arkaa oo mudanahay arjicu inaan laabto ilannaasi dadka xaggooda, lacallahum si ay yaclamuuna u ogaadaan ayagana, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna dadkii yaclamuuna inay ogaadaan. Ninkani nin Yuusuf wax fiican ku arkay buu ahaa. Yuusuf ayay khayr iyo wanaag ku tuhmeen, waatay yidhaahdeen taasaan ku riyoonaye, bal noo fasir riyaalkeena, innaa naraaka min almuxsiniin, muxsiniintaan kuu aragnaaye. Wuu u soo fasiray, sidii uu ugu fasiray bay u dhacday. Boqorku markuu riyoodayna wuu soo baxayoo wuu xusuustay Yuusuf buu u yimid, markaasuu ku yidhi, Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, sidiiqaanow, kaagaa runsheegaha ahow, war runbadnow, aftinaa, waxaad noo jawaabtaa ood noo fidyootaa ood noo fasirtaa fii sabci baqaraatin, 7 sacaad, simaanin cacayilan buurbuuran ayagoo dhan, ya'kuluhunna ay cunayso sabcun 7 kalo cijaafun caata ah, wa sabci sumbulaatin 7 sabuulood khudurin oo cagaaran, wa ukhara iyo 7 kaloo yaabisaatin qallayl ah. Lacallii waxaa mudnahay oo la arkaa mudniye arjicu ila annaasi inaan dadka u gadoomo. Ilan war baa laga sugayaa. Asaa soo yidhi ana unabbi'ukum bita'wiilihi fa arsiluunii lacallii arjicu inaan gadoomo oo aan u gadoomoon u laabtaan mudnahay ila annaasi dadka xaggooda, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay markaa ogaadaan, inay ogaadaan ayay markaa mudan yihiine. Bacdamaa saas ay tahay, Yuusufow bal ii fasir oo ii fidiyo oo iiga jawaab arrinta. Saasuu markaa yidhi. Oo markuusaa markaa u weydiiyey, qaala Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad beeranaysaan buu yidhi oo aad abuurataan 7 siniina 7 sano abuurta beeraha da'aban oo xiriir ah, 7 sano oo xiriir ah hala beera buu yidhi beeraha. 7 siniina 7 siniin waa 7 sano, 7 siniina 7 siniin da'aban oo xiriir ah. Famaa xasadtum wixii aad gurataan oo aad shafataanna fadaruuhu uga dhex taga fii sumbulihi sabuulkiisa uga dhex taga. Wax allaala wixii markaas soo go'a Oo la soo shafoo beerta laga soo gooyo bakaar ahaan ka dhigta, oo sabuulka intayaan laga fiiqin, oo asagoo sidiisa ah kaydsada macnaha. Qaala tasracuuna, waxaad beerataan buu yidhi, waxaad beeranaysaan 7 siniina, 7 siniin, da'aban oo xiriir ah. Famaa xasadtum, waxaad shafataan oo aad ka soo beer goosataanna, fadaruuhu, uga dhex tagoo ku dhaafa, fii sumbulihi, sabuulkiisa, ilaa qaliilan, in yar oo mimaa ta'kuluuna, aad cunaysaan maahane. In yaroo mi aad ka cunaysaan xaggiisa ma ahee, inta kala kayd geliya oo sabuulka uga dhex taga oo ha ka fiiqina oo sideeda bakaar uga dhiga macnaha. Ilaa qaliilan, in yar oo mimaa ta'kuluuna, aad cunaysaanoo sabuulka ka fiiqdaan maahe. Humma kadib ya'ti, waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaa la beertay kadib, sabacun, toddoba kale, shidaadun oo ad adag, 7 sano oo abaar ah oo shidaad ah yaa imaanaysaa. Ya'kulna, ay cunayaan, maa qaddamtum, wixii aad horumarsateen, lahunna kaa, ilaa qaliilan, in yar maahee, oo mimaa tuxsinuuna, waxa aad ilaaliseen maahee, macnaa wixii aad dhowrteen maahee, in yar oo wixii aad dhowrteen ah maahee aad cunaysaan, taasaa markaa imaanaysa. Humma ya'ti, kadib waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaa kadib, sabacun, 7 sano kale, shidaadun oo dardaran, ad adag macnaha oo aad u abaar ba'an jirtaa. Ya'kulna, ay cunayaan. Abaartiiba waxaa laga dhigayaa inay cunahayaan maa qaddamtum, macnaha aad cunaysaan baa loola jeedaa, maa qaddamtum, wixii aad horumarsateen, wixii aad qadimateen, lahunnaka aad u horumarsateen, ilaa qaliilan, in yar maahane oo mimaa tuxsinuuna aad dhowrteen ah, wax yar oo aad intaad ilaaliseen ah maahane. Humma kadib ya'tii, waxaa imaanaya min bacdi daalika, markaa kadib, caamun, sanad, fiihi gudihiisa yuqaafu annaasu, dadka loo gargaarahayo, sanad dadka loo gargaarahayo, loo nimcaynayo. Wa fiihi gudihiisana yacsiruuna, wa fiihi gudihiisana yacsiruuna, ay miiranayaan saliiddii macsarada iyo casiirkii iyo tufaaxii iyo wixii ay miiranahayaan xilligaas haddana imaanaysee. Saasuu markaa ugu fasiray oo wuxuu yidhi waxaad abuuranaysaan 7 sano oo da'ab ahoo xiriir ah, wixii soo go'oo beerta ka soo go'ana uga dhex taga sabuulkiisoo bakaar ka dhigoo duuga, wax yar oo aad cunaysaan maahane. Kadibna 7 sano oo shidaad ahoo abaar ahoo kakan baa imaanaya, aad cunaysa oo ya'kulna, ay cunahayaan, maa qaddamtum, macnaa aad cunaysaan waaye waxaad qadimateen oo aad horumarsateen, ee lahunna kuwa aad u horumarsateen xaggooda, ilaa qaliilan, in yar oo mimaa tuxsinuuna aad macnaa tuxsinuuna aad ilaaliseen maahane oo aad dhowrateen. Uma kadibna ya'tii, waxaa imaanaya min bacdi daalika, markaa kadibna, caamun, sanad, fiihi gudihiisa yuqaafu annaasu, dadka loo nimcaynayo, loo gargaarahayo, wa fiihi yacsiruuna, ayna miiranahayaan. Mar allaala markuu boqorkii u soo laabtay ayuu fasiritaankii u sheegay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, u'tuunii, iila imaada, bihi asaga. Karyada soo fasiray aawe, xabsiguu ku jiraa, hadda ha laga soo saaro buu yidhi. Wa qaala almeliku i'tuunii bihi, iila imaada buu dhahay, ii keena. Falammaa markii jaa'ahu Yuusuf uu u yimid alrasuulu, kii la soo diray, askarigii loo soo diray la dhahay xabsiga ka soo saar, markuu yidhi uu yimid, furihiina uu ku furu yidhi soo bax. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic, laabo, ku raaci maayee, ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, macnaha sayidkaaga, fas'alhu, waxaad soo weydiisaa, maa baalu nniswati, dumarkii xaaladooda maxay ahayd, naagihii maxaa baalkoodu ahaa, ujeeddadii iyo dantii ay lahaayeenna maxay ahayd, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey Aydiyahunna gacmahooda, kuwii gacmahooda jarjaray, ujeeddada baalka iyo xaaladoodu maxay ahayd ha la soo weydiiyo. Qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagarfalkooda caliimun kii ku cilmi badan buu ahaaye. Ku raaci maaya buu dhaani. Intaan iska xidhanahay lay soo fasaxa soo baxaan iska baxaa suuragal ma aha. Bax noqo buu dhahay, ku raaci maaye. Wa qaala almeliku i'tuunii. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi i'tuunii iila imaada, war ii keena bihi asaga. War ninkan fariidka ahee wanaagsan ma xabsi ku jira? Kan riyasaan iigu soo fasiroo idinka aad i dhahdeen axlaam iyo qarow iyo qiiq iyo quuq baad maqashay ood ku riyootay, annaguna axlaam iyo dhabdhab cilmi uma lihin. Ninkii intasaa iigu soo kala saarsaaray yaa xabsi ku jira ah, hadda ka soo bixiya. Falammaa markii jaa'ahu uu u yimid Yuusuf alrasuulu, ergigii la soo diray, rasuulkii iyo kii loo soo diree la yidhi ka soo bixi xabsiga, markuu u yimidna ma soo raacine. Qaala irjic noqo buu yidhi. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic noqo, laabo ilaa rabbika, boqorkaaga u laabo, fas'alhu weydii maa baalu niswati, dumarkii xaalkoodu muxuu yahay. Wuxuu rabaa isagoo saliim ah oo nadiif ah oo tuhmo aan lahayn inuu xabsiga ka soo baxo. Waayo haddii hadda la soo bixiyo nin maantoo dhan ama intuu xumaan sameeyey xabsi lagu iloobay kadibna laga soo saarun buu noqon. Wuxuu rabaa isagoo casiis ah inuu magaalada u soo baxo, wuxuu rabaa isagoo sharafle inuu u soo baxo. Markaasuu yidhi orod oo u tag. Qaala wuxuu ku yidhi irjic noqo ilaa rabbika, sayidkaagii boqorkaaga u noqo, fas'alhu soo su'aal oo waxaad weydiisaa maa baalu niswati, haweenkii xaaladoodu iyo arrintoodu waxay ahayd, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Kuwii gacmaha iska jarjaray yaa gardaran, maanaa ka gardaran mase ayaga? Inna Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagarfalkooda caliimun mid ku cilmi badan buu ahaaday. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Yuusuf ilaah ha u naxariista buu yidhi. Alla Yuusuf wanaag badnaa, intuu Yuusuf xabsiga ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, kadibna uu ii imaan lahaa ergeygii iyo askarigii la soo diray, soo baxna way dhihi lahaa, waan ajiibi lahaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waysaan soo tilmaanay xabsiga waa nolosha ugu xun ee qof bini aadama ku noolaado. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa u gala wanaag fara badan buu ka helaa. Waatay dadka salafkii horhore dhihi jireen saddex mid waaye: in lagu dilo soo maaha, in lagu masaafuriyo iyo in lagu xabiso. Haddii lagu xabisana khalwaad heli oo Ilaahay baa u keli noqon subxaana wa tacaala. Haddii lagu masaafuriyoy waddanku kaa ceeriyaanna sayaaxay kuu noqonaysaa, siiruu fil ardi oo waad ku cibro qaadanaysaa. Haddii lagu dilana shahiid baad noqon. Marka saddexda xaaladba qofka daacigu waa u sharaf bay leeyihiin. Sidaa darteed Yuusuf calayhi asalaam xabsi baa la dhigay, waatuu laba nin ku dhex waaniyey, khayr wanaagna markaa u sheegay. Idan rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu tilmaamay Yuusuf intuu ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, daacigii yeerahana ii imaan lahaa, waan ajiibi lahaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laakiin Yuusuf nin cajiib badan buu ahaa, tuhmo asagoon qabin oo beri ah oo nadiif ah yuu door biday inuu bannaanka markaa u soo baxo. Bacdamaa saa ay tahay khayrkii wanaagga iyo sharaftii karaamadu, qofku waxa ugu wanaagsan waa xorriyaddiisu markaa helo. Xabsi iska daa wax kale, adoon xabsi waxyaabo kale ahayn, gurigan hadda aad ku dhex jirto laba maalmood oo xiriir ah adoo xorriyaddaadii qaba yaadan ku jiri karin. Waxaan soo socsocon soo maqlay, waxyar baan soo socsoconaya. Ilaahay ha ka soo saaray in allaal inta xabsi ku jirta Ilaahay idinkii. Saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Yuusuf calayhi salaam inuu yidhi irjic ilaa rabbik, boqorkaaga u laabo oo fas'alhu soo weydii maa baalu niswati, dumarkii xaalkooda, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagarfalkooda caliimun mid ku cilmi badan buu ahaaye. Qaala boqorkii wuxuu yidhi intii gabdhihii loo wacay, maa khadbukunna, war ujeeddadiinu maxay ahayd? Maa khadbukunna, xaaladiinnu maxay ahayd ayaa la weydiiyey.
Xaaladiinu maxay ahayd? Maa khadbukunna id waqti raawadtunna aad dalabteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa. Markaad naftiisii ka dalabteen, war xajeedadiinnii, khadbigiinnii, dantiinu maxay ahayd? Qulna, waxay dhaheen, xaasha lilaah, Ilaahay baa hufan, xaasha lilaahi, Ilaahay baa nasahan, ma calimna, kuma aanaan ogin, calayhi, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax xumaan ah, wax xumaan ah Yuusuf kumaanaan ogin, wax xumaana uu nagula kacayna ma jirin. Qaalat imra'atu alcasiizi, casiiska naagtiisi waxay tidhi, al'aan, haddeertaan baa xasxasa alxaqu, xaqu uu daahiray, bannaankana uu yimid u caddaaday. Ana raawadtuhu, anaa doonay, can nafsii, nafsadiisa, wa innahu asaguna la min asaadiqiina, saadiqiintuu ka mid yahay. Markii hore casiiska naagtiisa dumarkii ay casuumadda ugu wacday oo ay wacdaraha tustay bay ku agqiratay. Waa tii markii ay maqashay ee la yidhi warfataheedii, shaabkeedii, qabaankeedii, kii xaaqaayay, kii gurigu xaaqaayay unbay joocsatay, qalbigeedii buu dilaaciyey. Markay ku sheekaysteenay maqashay, waatay casuumad u samaysay, waatay dhammaan u wada wacday, waatay u keentay mutaka iyo waxay ku dangiigaan, raashin midi lagu cunay u keentay, ama tufaax ama wax lamida ama hilib, midi bay u dhiibtay. Yuusuf bay tiri, ukhruj calayhinna, ku dhex bax. Markay arkeen ay weynaysteen iyo haybadda uu leeyahay, yay gacmaha googooyeen. Waqatacna aydiyahunna. Mar allaala markay gacmahoodii googooyeen ayay tidhi, fadalikunna aladii lumtunnanii fiihi, ana raawadtuhu can nafsihi fastacsam, anaa doonay. Markaa waxay ku agqiratay waa dumarkii, laakiin hadda fagaarihii dhan bay markaa ku qiratay. Qaala maa khadbukunna, ujeeddadiinnu maxay ahayd buu yidhi, war xaaladiinnu maxay ahayd, id wakhtigii raawadtunna aad dalabteen oo aad doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa. Qulna waxay dhaheen ama ay yidhaahdeen, xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, maa calimnaa, kuma aanaan ogin, calayhi, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax xumaan ah. Qaalat imra'atu alcasiizi, casiiska naagtiisa waxay tidhi, al'aana, haddeertaan baa xasxasa alxaqu, xaqu uu bannaanka yimid, hadda ayuu xaq ii caddaaday. Ana anigaa raawadtuhu, doonay Yuusuf, can nafsii, nafsadiisa, wa innahu asaguna la min asaadiqiina, saadiqiinta ayuu markaa ka mid yahay. Daalika arrintaa, daalika arrintaa, caddayntaas macnaha arrintaas waxay ahaatay liyaclama inuu ogaado annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaanin, bilghaybi, hayb iyo maqnaasho asagoo ku jira, wa anna Allaha, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniya, kayda alkhaa'iniina, khaa'iniinta dhagartooda. Daalika liyaclama annii lam akhunhu yaa wata. Akar waxay dhaheen gabadha bacdamaa hadalkeedii casiiska naagtiisii soo socday, hadalkana iid baa wadataa. Qaalat imra'atu alcasiizi al'aana xasxasa alxaq, ana raawadtuhu can nafsii wa inahu la min asaadiqiin, sowma dhihin? Hadalkana ayadaa wadataa. Daalika arrintaa caddayntu waxay tahay liyaclama inuu ogaado Yuusuf annii anigu lam akhunhu bilghayb, inaan qayb ku qayaanayn, inaan been uga sheegin. Waayo markay saa leeyihiin Yuusuf weli xabsigii kama soo bixin, weli xabsigii buu ku jiraa. Sidaa darteed buu markuu ninkii rasuulka ahaay ergegii askariguu soo celiyey uu yidhi weydii, yaa inta laysugu yeeray boqorkii yuu markaa su'aalayaa, laakiin Yuusuf xabsiguu ku jiraa. Gabadha marka waxay leedahay caddayntan aan saan u caddeeyey waxaan rabaa inuu Yuusuf ogaado asagoo maqan inaanan been ka sheegin oo aanan khiyaanin, si caddaanoo sareexana aan u hadla. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniya, kayd alkhaa'iniin. Qola li Yuusuf bay u celisaa. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb, Yuusuf waaye bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin bacdamaa gabadha hadalka wadatay ayadun baa loo celinayaa, Yuusufna intuusan soo bixin waaye. Marka waxay ula jeedaa bacdamuu iga maqan yahay oo weli xabsi uu ku jiro inaanan ka been sheegayn oo aan ku khiyaanayn qayb iyo maqnaasho. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, kayda alkhaa'iniina, khaa'iniinta iyo khayaanoolayaasha iyo dhagarwadayaasha keydkooda iyo dhagartooda Ilaahay ma toosinayo subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, waa dhabdhab isku jirjira.
Waa axlaam iyo riyo qarow ah. Wamaa naxnu anaguna manihi bita'wiili alaxlaami, riyada qarowgaa ta'wiisheedii fasiritaankeeda, bicaalimiina kuwa cilmi iyo ogaal u leh. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi najaa koray oo fakaday oo minhuma labadoodii markaa ka mid ahaa, wadakara isagoo xusuustay kadib bacda ummatin, ummad kadib iyo wakhti kadib baa wuxuu yidhi: ana anigaa unabbi'ukum idiin warramaya fasiraatee bita'wiilihi, riyadaa fasirideedee, fa arsiluunii idira un fursad isiiya. Waa la diray Yuusuf uu xabsiga ugu tegey. Wuxuu yidhi: Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run badanahaanow, aftinaa ii fidyo oo aftina waxaad noo jawaabtood noo fidyootaa fii sabci baqaraatin, 7 sacaad, simaanin buurbuuran oo cayilan, ya'kuluhunna ay cunayso sabcun cijaafun, 7 caatiya, wa sabci sumbulaatin, 7 sabuulood, khudrin oo cagaaran, wa ukhara iyo kuwa kale yaabisaatin oo qallayl ah. Lacallii waxaan mudnahay arjicu ila annaasi, inaan dadka u laabta, lacallahum waxay mudayihiin ayaguna yaclamuuna inay ogaadaan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna waxaad beeranaysaa 7 siniina, 7 sano, da'aban oo xiriir ah. Famaa xasadtum wixii aad shafataan ood gurataan fadaruuhu uga dhex taga fii sumbuli sabuulkiisa ilaa qaliilan, in yar oo mimaa ta'kuluuna aad cunaysaan maahane. Uma ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika markaa kadib sabcun 7 shidaadun ad adagoo abaara, waa 7 sano abaar ah, ya'kulna ay cunahayaan maa qadamtum wixii aad qadimateen aad cunaysaan. Macnaha abaartii baa laga dhigaya inay cunayso. Lahunna ayaga ilaa qaliila, in yar oo mimaa kii ah maahee tuxsinuuna aad ilaaliseen oo aad intaqaanaa dhowrteen maahane. Uma kadibna ya'ti waxaa imaanaya min bacdi daalika markaa kadib caamun sanad fiihi gudihiisa yuqaafu annaasu dadka loo gargaarahayo, wa fiihi sanadkaa gudihiisana yacsiruuna ay miiranayaan tufaaxii iyo casiirkii iyo saliiddii sisinta markaa laga miirahayo. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu utuunii ii keena bihi asaga. Falammaa jaa'ahu markuu Yuusuf u yimid alrasuulu, rasuulkii la soo diray xabsiguu yimid ee ka soo saar la yidhine, qaala wuxuu yidhi: irjic noqo, ilaa rabbika sayidkaaga u noqo, fas'alhu soo warsoortoo soo weydii maa baalu niswati haweenkii xaaladooda, waa naagihii allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagarfalkooda caliimun midku cilmi badan waaye. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa khadbukunna ujeeddadiina maxay ahayd? Maa khadbukunna xaaladiina, macnaa xaaladda khadbiga iyo danta xaaladiinu maxay ahayd? Id wakhtigii raawadtunna aad dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsii nafsadiisa. Qulna waxay dhaheen: xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, maa calimnaa kuma ogin caleyh korkiisa min suu'in xumaan. Qaalat imra'atu alcasiizi, casiiska gabadhii xaaskiisii waxay tidhi: al'aana hadda ayaa xasal xaqu xaqii uu caddaaday, bannaanku yimid wuu soo daahiray. Ana raawadtuhu anaa doonay, ana anigaa raawadtuhu ka doonay can nafsii nafsadiisa, wa innahu asaguna la min asaadiqiina saadiqiintuu ka mid yahay run sheegayaasha. Daalika arrintaa caddayntan waxaan ugu talagalay ahaatay liyaclama inuu Yuusuf ogaado, waa haddii hadalku ayadu wadato, annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanaynin Yuusuf bilghayb asagoo maqan, wa anna Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina khaa'iniintii dhagarfalayaalka kaydkooda. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii ghafuurun raxiim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.